Caawa darajadii heesaaga oo la bedelo abwaan baa la ii bixiyey. Awalan Ilaahay baa mahad oo dhan iskale inoo suurtageliya caawa inaan isugu imaan munaasabaddan quruxda badan ee aynu ku xoojinayno qarannimadeena iyo qabkeena. Dabcan caawa waxaa la yidhi de marka hore waxaad ku maamulin jiray muusig iyo iska daba wareeg, laakiinse caawa codkaaga kaasho ayaa ka dhacday. Ya waa salaamaya culummada, waxgaradka iyo walaalaha Soomaaliyeed mar kale. Marka xiga aan iskiin bare, waxaa la yidhahaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dhalinyarada dambe ee dabcan de iska dhowrayaasha fanka iyo howlahan lugta kula jira. Waqtiyada qaarna waxaa ka mid ahay saamilada siyaasadda. Dhan kale haddaan u dhigo, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, ood caawa halkan u fadhidaan difaaciisa. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Awdal ee ayidsan inay carradooda ay ka taagtaan calan iyagu leeyihiin oo ay kula loolamaan, waa mahadsantihiin, dowladda dhexana ay dowlad tagaan. Reer Awdal awalanba waxay ahaayeen bulsho Soomaalinimada jecel. Taariikh badan oo ka sheekeeyo hadda ma jirto, hortay baa laga soo wada sheekeeyo, culamo iyo wax kala duwan laga sheekeeyey. Soomaalinimo marka lagu abtirsanayo Awdal baa laga soo bilaabi jiray lagana bilaabaa. Hadda haddii aad goboladan waqooyi aad u fiirsato, intii la isku oran jiray Somaliland, de hadda ma wada joogto, lagala teg. Reer Soolo waa halkan lagu hambalyaynaya. Bulshada qurbaha ka timaadaa badanaa waxay aada u degi jireen Boorama. Badankiin waad kolley Boorama waad degan tihiin. Waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa dhisatay, waa magaalada keliyana la isku abtiray inan cidina cidi aqoon. Waxaad moodaa se baryahan dambe markii la bilaabay filimka la odhan jiray Urur Soomaali in xoogaha dabayl yaroo aafaysanna soo gashay. Taasina Ilaahay wuxuu u bixiyey dhallinyarada oo waxaanu isla garanay waxaasi ay wadaane kala dilka iyo afxumada iyo uurxumada ah inaanu wejimida oo kaga hortagno iyo magac Soomaaliyeed. Markaa reer Awdal mar kasta waa astaan Soomaaliyeed, waa astaan qaran. Waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa nagu waajiba midnimo. Haddii la odhan jiray Soomaali way kala jirtaa, dabcan maanta way wada jirtaa, waayo dhulkeena iyo dhexalkeena baynu dhacsanaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay reer Awdal, dee idinka fadhiya idiima yaal. Qolyihii maamulkan ka tirsanaa Hargeysa ee hoos yaacayay caaqilka iyo sistamka yar hadda Addis Ababa jooga, war waxaan leeyahay nin baahan ninkuu baahda isagaa tali weyn u baahan. Marka ninkii Abiy ahaa isagaba tiisa haysataa maanta oo meelo cagta dhigala, markaa tiina u soo noqda oo quweeya baan leeyahay. Hadalka sii badin maayo insha Allah. Calankayga iyo calankii qaranka waa wata. Waxa weeyaan caawa muusig ma jir, laakiin sidii codkayga idinku luuqeynayaa. Waxaa idinku bilaabay heestii calanka. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darani taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darani taageera weligiine. Waxaan la ooyayo ilmadu iga qubataysa, ikhtiyaani loo diido la doonsadanahaye. Waad mahadsantihiin, fadhiista idinku fogin maayo. Ha dabcan mid kale idinku darayo oo sugaanteedii wadaniyiinta ka mid ah. Wuxuu yidhi: anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli kara, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hal niitiyo daandaan ma liqi karo. Anigoo dalweyniyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli karaa, degma laygu koobiyo ducfi iyo haniitiyo haniitiyo daandaan ma liqi karo. Dhibtayo Qabo midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, wada deeqda unko dadku simayahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof waliba maamuuska iyo mansabka uu ku fadhiyo meesha. Waxaynu maanta usoo bannaan baxnay difaaca dhulkeena iyo baddeena. Damaca Amxaaradu maaha mid hadda bilowday, ilaa qarnigii 10aad, 11aad baddeenna way ku soo socotay. Soomaaligu markuu feedho qaawanaayo waranka sitay, wixii uu laga qaadi kari waayey, maanta oo uu ciidan nooc walba haysto in lagu dayo horta waa dulinimo. Waxaanan qabaa waxaa jirtay muddo 16 sano mise 15 sano ka hor ayaan article aan filayo inaan BuzzFeed ku arkay inay Amxaaradu iibsatay 150 markab. Waxaan isiri, toloma Eritrea ku rogaal celinayaan, maxay tahay maraakiibta badba ma lehe, marnaba cindigayga ma gelin Soomaaliya ku dayayaan. Marka horta waa guuldarro. Guuldarradaana waxaa inoo asiibay markaynu inagu isnoqon weynay ee aynu gobol gobol dhulkeenna u goobaynay ee uu qofba qofka kale uu u gaatamay in la ina damaaciyo, dee way imanaysay, wabanaynu ogeyn. Halkan qofkii soo istaagaaba wuxuu ka hadlay Abiy iyo damaciisa. Dabcu Amiy keli kuma aha, dabcu waa damac Ethiopian Abyssinian Empirekiiba 10th 11th centurygii baadidoonkeeda ku jiray. Laakiin waxaan anigu qabaa Soomaaliga maanta iyo Soomaaliga maalintii way kala duwan yihiin. Soomaaligii maalintaa jiray, Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo ragga way leeliyi jireen. Inanka geela hortiisaa oog loogu shidi jiray, guurow, geeraar, gabay, araar, maxay haytoy, suugaan, yacni sida waranka riddadiisa loo baro ayaa ereyga riddadiisa loo bari jiray. Soomaalidu dad loo duur xulo iyo dad la damaaciyo iyo dad qalin lagu xadi karo midna inay ahaato may ahayn. Laakiin maxaa dhacday? Soomaaliga maanta jooga waynu dareero iskuuliyo dugsiyo akademiyaynu aadnay, waynu ka tagnay wixii aynu ahaan jirnay. Wixii aynu ahaan jirnay way ina daysay. Soomaaliga maanta ah waxaa loo arkay in uu qof laga qaadi karo wuxuu haysta yahay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, baruuro caruure haysataa wax ka burburan, haddaan laynaga arag laynama dooneen. Soomaaligii hore waxay Soomaalidii hore odhan jirtay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo, hadduu wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo, liidiin colaadeed hadduu laaca gelin waayo, luugaan ragan adigu waxay ku soo koobeen wiiga kala baxaye. Rag kol hadduu 20 galo oo laba u dheeraato, raganimo lideed kuma jirta ee liicyeedaya. Ya ninkii sidaa loo tababaray ee isagoo 12 jira la rabay in uu xoolahana dhiciyo raggana sooro, maanta isaga oo ciradu gaashaysay in maxay haytoy mustaqbalkii ubadkiisii iyo maxay haytoy mas-uuliyaddii uu qaaday si yar looga sasabto, horta waa guuldarro inagu timi. Soomaalidu Soomaaliday ahaan jirtay maaha. Aynu isku dayno in aynu soo celino Soomaalinimadii. Soomaalinimadii qaduun bay ku dhacday, way tagtay. Marka waxaa daruuri ah inuu qof waloo Soomaaliyeed dareemo damacu halkuu ka yimi. Waa inagaa ka liignay, waa halka aynu ka liicnay. Waa in ay Soomaalinimadii soo noqotaa, inaga oo gobolaynka inaynu wax ku kororsanay ahayd, in aynu gobol waliba intuu isdhiso meel yimaado isagoo Soomaali ah Uu soo istaago. Haddana waa inay taa tagtaa, bilkhusuusan dhallinyarada. Anigu dadka waaweyn waxaan qabaa wayba iibsan yihiin, laakiin dhallinyarada dhulka waxa laga farmudaya waa idinka. Waxaa la doonayo dhulka in aan u kaco oo aanu siyaasiyiinta ku hadlaynin, meel kastoo aad Soomaaliya ka joogto waa idinka. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin wada salaamay dhammaan intiina imaaday. Waxaan filayay dee guddideena markaan hawshaan qabaqaabinaynay, waxaan isku haynay in convention centerka laga qabto. Waxaan isnahay maadaama Minnesota la joogo, magaaladii Soomaalida la joogo, arrintaana ay tahay arrin Soomaali oo dhan u taalo, waxaan filaynay ilaa dad 10,000 ah inay soo baxdo. Unfortunately, meesha haddeeto waa ujeedaa dad meelo badan baa qaawan. Hadday ahaan lahayd reer hebel iyo wax gobol loo sameynayo, caaw intaan ka badan baad imaan lahayd. Marka Minnesota waa meesha qurbaha Soomaaliya markii laga soo tago ugu Soomaalida badan. Marka unfortunately intaan ka badan baa sugaynay. Hooshana faanoola fara kama qodnaa la oran jiray, ma dhowa, hadday bilaabmatay. Marka waxaan rajaynaynaa tan inay tii koowaad ay tahay oo kadib wax ilaa iyo convention centerka next one lagu sameeyo, Soomaaliya oo dhanna soo baxdo. Marka arrintan ma ahan arrin la fududeysto. Waad ogtihiin, Falastiin baa shalay Israa'iil soo dhaweysatay oo tiraahday meesha waan lidinla dejinayaa, waa lidinkaga kireynaya. Kirey marka hore kusoo galeen, maantana waa aragteen in iyagii la addoonsado, la dul saarto. Etoobiya 130 milyan ah, annagoo dhowr iyo toban milyan ah, inaan isku soo dhaweysano ama aan boos soo gashano. Ee booskii waxaa la ogaadaa qofka hore dariskaaga wax ku dhacaa lagaga qaataa khibro. Tan Falastiin ku dhacday haddaanan khibro uga qaadan, annaga nagu soo socotaa. Arrintaana hadday maanta ree tola ayay ree yaa reer hebel haddaa oran lahaa, waxaa soo bixi lahayd intaasoo kun. Marka sidaan isku dhaano, wax yaraa idin dhiirigelinayaa. Marka insha Allah waddankaa loo kaco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Iga raali lahaada, diyaar uma ahayn inaan hadlo caawa bad, laakiin waan taaganahay. Waxaa la yidhi, waan u malaynayaa gabadhan waa reer Awdale, ha u hadasho ha Awdal, laakiin runtii haddaan isku sheegino, anigu caawa reer Awdal laguma hadlayo. Of course indhakeena saameysaa, na saameynaysa, laakiin Soomaalinima ay keentay meeshan caawa. 120 milyan oo ridda kuu soo taagan wax sahlan ma aha. Waxaan rabaa inaan idinka yar sheekeeyo. Dhowaan adigu sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa aan Diradha baan tegey. Marka Diradha waa magaalo aad u qurux badan. Marka taariikhdeedu, of course, hooyadii baa hayso, waxay tiri beri bay ahaan jirtay 90% Soomaali Diradhaba. Haddana markaad tagtid malaha 2% ma dhanna. Languageka laga hayo waa Maxaaro weeyaan, Oramadii Amxaarada majority-ga ah. Maalintii dhowto marka arrintan markay dhacday, waxaan sas ka qaaday, waxaa igu soo dhacday gobolka Awdal ama Soomaaliya beri la yidhaha Soomaali baa ahaan jirtay 90% na lagu soo duulay. Waxaasoo dhan baa isoo kiciyey runtii. Of course waa Awdal, waa gobolka hadda lagu soo wajahan yahay, laakiin maalintana lasoo galo 120 milyan kulli wayna wada liqaysaa. Marka way fiicnaan lahayd caawa goobtan iyo goob ka weyn inaan buuxino. Laakiin Soomaali sida loo sheegay weli midnimadii baa naga fog. Ilaahay ha nagu soo dhaweeyey midnimada. I think duco maahe wax kale maaragtay, dadaalka intaan dadaalayno waan dadaalaynaa, laakiin I think waa ducada in la badiyo. Soomaali meel buu Ilaahay ka ciqaabaya, Ilaahay imtixaankaas naga qaado oo dad isku yimaada aan noqono. Soomaalidad anigu waxaan kusoo koray wadankii oo weligay dee anigu Xamar baan kusoo koray. Marka wax qabiil laga sheekeyn jiray, Soomaalida waxay ahayd wax lagu faano. Haddana waxaan taaganahay meel xoogaa Soomaalinimadeedii xitaa marmarka aad hakanaysid markaad maqashid inuu 35 sano dad dowlad la oo isa sii qaybinaya oo shan madaxweyne meel soo fadhiisanaya ama lix madaxweyne, wax caqliga galaya ma aha. Waa wax laga xishoodo. Marka aad baad u mahadsantihiin horta. Soomaalina Minnesota si fiican si gaara naloo eegaa. Marka midnimadu inay Minnesota ka bilaabanto waan jeclaan lahaa.
Qurbuhuna dadka qurbaha jooga saameyn weyn bay ku leeyihiin waddankii, dhaqaale iyo siyaasad iyo si kastooda eegtid. Marka haddaan midnimada xaggan ka bilaabi karno, wax walba waan u foojignaan karnaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku koray oo ku dhashay miyi gobolka Sanaag baan ka yimi, magaalada Ceergaa baan ku aana qaaday. Qaybta maqan iyo stateka iminka hadeerto qaybta la bixiyey labadubana qalbigayga si gooniya bay igu taallaa. Waxaanse taabanayaa markaa, anigu murtima lihi, laakiin waxaan taabanayaa hobolladii hore sidii uu Yamyam uu u dhigdhigay, inoogu qalay, inoo ku macneeyey, qiimo uu igu yeelay Soomaalinimada waqtigeeda. Marka halkii baan ka qaadanayaa, hase yeeshee erayga uu ku bilaabaan ku bilaabayaa. Wuxuu yidhi, waa aad iyo aad iyo aad ii damaqda, waqtiyadan socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah. Hadda dhegeyso, waqtiyadan socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada balsuuree, waqtiga oo dhan, xilliyada balsuuree. Soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Soomaali waa kuma? Marka waan ka boodayaa. Wuxuu yidhi, ninkan taydu soli kari uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogol, sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Ninka iga sadroono siintaada magacal ogow kama sugaye, hana odhansa sababado dareen seexda malihi Soomaaliba. Saan la kala jaranahay ahay, Soomaali ay ku wada taale taale, rag baa beri isaanyaday anoo xoola soofsada, rag baa beri isaanyaday anoo xoola soofsada. Ilminimo adaasir, ilminimo adaasir umaliban ahaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa, maasha Allah, Axmed Ismaaciil u sacbiya mar kale. Waxaa soo gaaraysa in wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya uu khadka soo gelayo. Markuu diyaar noqdo waan ugu xiraynaa insha Allah. Haddase waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir dowlihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mr. Xaamud Marsheey.
Aad baad umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Giddigiinba waan isalaamayaa, Soomaalida i dhegaysanaysana waan aad baan usoo salaamayaa. Waxaan xasuustaa suugaantii Allah u naxariistay Jaamac Kadiye Cilmi ou lahaa "Soomaali baan ahay. Inkastoo sabanadan saranseer la soo maray ama soomalhaadiyo jiray saxal rabbaaniihi, dadkuna sax iyo khalad Kala saari waayeen masaluuga sinjiga iyo magacoo Soomaali baan ahay. Marka waxaan ku bilaabayaa Soomaalinimada. Waxa weeye halkan waxaan aragnaa calan Soomaaliyeed, waa calankeenii. Dadku waxay yidhaahdeen shan Soomaaliyeed baa jira, afka laynoogu riday shan Soomaaliyeed. Shan Soomaali ma jirtee, hal Soomaaliyeed baa jira. Ingiriisku Soomaali ma ahayn, Itoobiyaanku Soomaali maaha, Talyaaniguna Soomaali maaha, intaasoo Kenyaanku Soomaali maaha. Sidaa u wad, Soomaali baynu nahay. Marka hal baynu nahay Soomaaliya. Waxaan iigu darayaa, anuu Soomaalinimaan ku soo koray, Soomaalinimo wax ku soo bartay. Soomaalinimo intay jirtay laba scholarship baan ka helay oo dibadda ah. Marka mid waa dalka Kuuba, midna waa dalka Ingiriiska. Waxaan xasuustaa yaraantii markaan iskuulka dhiganaynay, waxaan ku dhashay anu magaalo la yidhaha Boon oo ku taalla gobolka Awdal. Malcaamadana waxaan ka soo bilaabay magaalo la yidhahdo Cabdulqaadir, oo markaa raggii waaweyn iyakuna ay dhiganayeen. Ayaan ka soo bilaabay Cabdulqaadir ilaa iyo Kismaayo inta udhaxaysa waan arkay, Muqdishona waan ku noolaaday. Marka waxa weeye Soomaalinimada waan garanayaa iyo wanaaggeedii iyo siday ahayd. Anoo marka hadalka inii soo koobaya, waxa weeye Soomaalinimada aan ku soo koray iyo anoo garanaya yaraantii diyaaradaha Itoobiyaanku siday noo garaaci jireen ayaan dalka Kuuba tegey. Anoo markaa dhigta sanadka saddexaad jaamicadda Hafaana ayaan u dulqaadan waaynay, anigiyo dadan ku jirnaayey Etoobiya, waxaan ujeedaa Etoobiya ciidamadii ay u soo direen markaa u soo diray Castro. Waan kacnay, sagaal ardayoon ku jirno, mudaharaad baan ku dhignay wasaaraddii khaarijiga ee Kuuba. Waxay nagu yidhaahdeen waddankiinni, waxaan ku nidhi faashiyaal baad tihiin, ummaddayadii baad laynaysaan. Marka waxay yidhaahdeen waddankiinni markaad ku noqotaan nacaay laga shahaadihiinna qaata. Waxaan nidhi waxba ma baran karnaba, waayo dadkayagii baad laynaysaan. Sidii baanu Soomaaliya kusoo nagu soo celiyo, saa ugu soo noqonay. Markii dambe jaamicaddiina nagama ay khasaarin, ardaydii hadhayna markii dambaa loo yeedhay, waayo dowlad baa jirtay. Markaa example kale ayna siinayna waxa weeye masalka kale, anoo dhigtay jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska ayaan tareen qaatay, meel Dover la yidhahaan tegey, Belgiumkaan tegey. Waxaan ku socday ninaan walnimo markaa ku noolaa Jarmanka. Waxaa iga soo horjeeday markaa tareenkii markaan Belgium ka qaadanay reer Jermana, shan bay ahaayeen oo ruux bay ka koobnaayeen, qoys bay ahaayeen. Afkii ay ku hadlayeen baan garan waayey. Waxa ugu sokeeyey markaa yar, muxuu ahaa markaa 15 jir meelahaasa. Afkii baan weydiiyey, maxaad ku hadlaysiin? Markaasaa wuxuu yidhi af German. Waxaan ku yidhi markaa ma East Germany baa tihiin mise West baa tihiin? Maya, wuxuu yidhi Germany baan ka imid. U diiday reerkii baa haddana reerkii oo dhan baa diiday. Marka waad arkaysaa inay diidayaan walaa West Germany walaa East Germany, waayo waddannadii qabsaday baa magacan u bixiyey, iyo ku German bay ahaayeen. Soomaalina waa saas oo kale, magacan laynoo sheega oo dhani waa waxba kama jiraan, Soomaali baa nahay. Taasi waa taa. Ta kalean ku xijisiinaya waxa weeye laba shay oo kalean ku xijisiinaya, midna waa dowladda Soomaalida, midna waa dowladda Etoobiya. Waana soo gaabinaya hadalka. Dowladda Soomaalida waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, diblomaasiyad badan baad samayseen oo fiican, laakiinse anu waxaan filaayay maanta caleemasaarkii markii Deni la caleema saarayey madaxdii halkaa joogto oo dhan siday u socdaan inay Laascaanood yimaadiin. Adduunka waxay tusi lahayd Soomaali inay mid tahay, waddan kale go ayuna jirin, dadkaana way sharfi lahayd. Reer SSC ee Soomaalinimada u taagan aad bay u sharfi lahayd. Taasina waa taa. Ta kale Etoobiya aan leeyahay waxa weeye, haddii la xisaabtamo oy Soomaaliya Etoobiya xisaabsanto, cidda waxay ku maqan yihiin waa Etoobiya wey. Cidda waxay kaga maqan yihiin waa Etoobiya, dhulkeennii oo dhan baa ku maqan. Marka maanta inuu dhulkeennii damco waa wax dembiya weeye. Mid kalena aan iigu daro, magaca Etoobiya laynii sheegay, Etoobiya layni leeyahay boqol kun iyo waxaan ujeedaa 1933gii baa la sameeyey, 1933kii baa la sameeyey ilaa 34kii. Etoobiya waa qofkii wejiga madoobaa, Afrika oo dhan baa la odhan jiray Etoobiya. Marka magacan dowladihii markaa joogay, Ingiriiskii markay dhul badan ku soo fideen ayaa magacan loo bixiyey, laakiinse iyagoo Abasinia bay ahaayeen. Markaa maanta waxa weeye haddii uu maanta Abi doonaayo bada uu doonaayo uu leeyahay waddankaygu waa 126 milyan oo dadkiibaa igu batay oo dhaqaalahaygii baa koraya, xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye dadkii uu xoogga ku qabsaday inuu xoreeyo, ee moogtay Soomaali ka mid tahay, Oroma ka mid tahay, Sidaama ka mid tahay, Baalla ka mid tahay, Canfari ka mid tahay. Marka saiskiisii, xajmigiisii runtii baa soo baxaya. Laakiinse waxa weeye ummad oo dhan baan qabsaday, gurigaagii baan qaatay, barandihiina waan u baahanahay, waxayna qabta maaha. Marka waxaan leeyahay oo ku soo koobay hadalkii, waxaa kaa horreeyey hortaa Abiyow Hitler oo ahaa Jarmanka ahaa oo yidhi Waxaan raadinayaa living space, dhul maogtahay aan ku fido, oo sidii Jarmankuba adduun, waxaan u jeedaa Faransiiskuba adduunka u qabsaday iyagoo sii dhacaya markaa uu sii gabaabsiba sii yahay isticmaarkii, sidii Ingiriisku yimid yaan samayni oo anna waan qabsani oo waddannada jaarka oo dhan baan ku fidi. Waa living space waxay odhanayeen. Talyaaniga Mussolini isna muxuu odhanayay? Vital space. Abi markaa muxuu keenay? Wuxuu keenay isna inuu yidhaha maritime space, dhul baddoodan ku fida iyaan rabaa. Kama duwana markaa Hitler, kama duwana Mussolini. Hitler halkuu ku dambeeyey waan ognahay, Mussolini halkuu ku dambeeyey waan ognahay. Intoo la dilay baa laga soo meel laga soo laalaadiyey. Marka Abi laftigiisu maadaama uu dhulbasti uu rabo, aakhirka dambe maxay keeni doontaa? Etoobiya laftigeedu inay kala tagto iyay keeni doontaa. Marka ayuuna moodin arrinkan uu wado inuu guul ka gaari doono. Maantana wuxuu soo saaray maantadan laftigeeda xisbiga la yidhaahdo Barwaaqo ee isagu madaxda ka yahay, waxay yidhaahdeen MOU-gii aan saxeexnay oo kule sharci darro ahaa, laakiinse wuxuu leeyahay MOU-gii aan saxeexay waxaan u bedelinaa isagoo runa oo practicala, waan kaga dhabaynaynaa, macnihi waan soo weeraraynaa weeye. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, qofkay jooga NFD, qofkay jooga Jabuuti, Soomaaliyay waa laynagu soo duulay, dhulkiinnii waa la qaadanaya. Hamoodina uun in Awdal iminka lagu soo socdo. Waxaa ku jirta waxa weye qorshaha waxaa ku jira in Sool iyo Sanaag dib loo qabsado oo xoog lagu qabsado. Waxaa ku jirta markaa in Lughaya iyo Seylac iyo eryadaas oo dhan la qaato. Marka waxa weeye hadalkii baa gabaabsi igu noqday, waan dhammaynayaa. Soomaali waa midnimo, waa guul. Cadowgaa inagu soo duulayna aan iska difaacno. Sidaa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa inta hadda halkan nala joogta Soomaaliya, intana daawanaysaba. Waxaan ku hadlayaa magaca Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed, guddoomiyihiisuna uu yahay Ducaale oo naga maqan. Waxaan maanta halkan isugu nimaanay iyadoo waqti qabooba tahay.
Hal mar Faarax Mire igu yeer, maamul goboleedka Khaatumo.
Faarax Mire.
Hal maamul hadal kuma jiro, raalli ahaada.
Faarax Mire Qaatumo, soo dhawow. Iska joog, iska joog. Awdal State, soo dhawow. Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya markaan program aan sameynaynay jaaliyadan, waxaan rajaynaynaa inay Soomaali sidaan qurbaha ugu midownay inay iyaguna gudaha ugu midoobaan. Taas weeye waxa sababta loo sameeyey Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed. Calan walba iyo gobol walba oo qof kastoo Soomaaliya ka yimid, waxaan rajaynaynaa in aanu ku midaysannahay tanta guud ee Soomaaliyeed. Wixii Soomaaliya ka dhex jira iyo dhibaato kastoo timaatana aynu ka midaysannahay in aan meel uga soo wada jeesano. Maanta waxaa marka halkaan isku keenkeennay Saylac. Anigu waxaan aaminsanahay haddii lasoo damacay Garacadna waa la damci doonaa, Eylna waa la damci doonaa. Dhammaan dalka Soomaaliyeed haddii aynu meel aynu ka aamusno, waxaa dhacaysa in aan meelaha kalena lagu loo bareero. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliyey inaynu noqonno dad ku wada kalsoon Soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda. Qof walba gobolkuu ka soo jeedo iyo ciidda beeshuu ka soo jeedo waa mid u gaara, laakiin waxa guud ay naga dhexeeya waa Soomaalinimada. Marka Saylac waxaan leenahay annagu kaama seexane, adna ha seexanin. Salaamu calaykum.
Bismi illah wakafaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, sidii horey loo sheegay, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Macaawa waxaan isugu nimaanay in aan fariin halkan ooga dirno dalka Etoobiya ama Abasinia, inaan halkan ooga dirno. Siduu madaxweynaha uu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuudba, Etoobiya in annaga wax ku qabsanay ahayd, in ayada wax nagu qabsata ma ahayn. Marka waan seexannay dee ninkii seexda siciisa dibi dhalay. Hadda maanta in la yidhahda Saylac iyo dhul baan rabnaa iyo 20 kilomitr iyo 250 nama anfacayso. Midda labaad, annaga hadda waxaan u taagannahay midowga jaaliyadaha Soomaaliyeed. Soomaalinimadana deeqdaaye, wax gobol gobol iyo laanlaan nama deeqo. Dalkan Maraykanka aan joogno waa federaal. Federaalnimada waa inay sharciga dastuurka, waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha inuu dastuurka dhammaystiro si dowladda ay u ilaaliso xuduudaha, calanka, lacagta, militariga iyo xuduudaha dalka uu leeyahay, bad iyo bariba uu leeyahay, u ilaaliso.
Waxaa hadda sharciga la isku haysto ee maamul goboleedyada ay madaxweynaha marar qaar ay uga xoog badan yihiin waa sharciga iskor saaran ee aan kala baxsanayn. Horta sharciga waa midka Ilaahay, haddaan diinta Islaamka aan la qaadanaynin, haddana mid ku habboonay adduunyada sida hadda Maraykankan oo kale ay ku kala dambeeyaan aan ku joogno. Caawa Minnesota wax walba ood u baahato waad heli. Dowladda federaalkana iyada xuduudaha iyo adduunka dhanba ka talisa. Marka dowladdeena waxaan u baahannahay dowladda dhexe oo awood leh, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u baahannahay inuu dowladda u dhiso dowlad awood leh oo ka maaragtay mas'uuliyaddeeda qaadato baan aad u taageeraynaa. Haddaan nahay midowga jaaliyadaha, waxaan anagu taageeraynaa Soomaali oo mid ah oo waxba aanan ka maqnayn, oo dhulka naga maqan sida hadda NFD iyo gobolka Ogaadeen naga maqan inaan helna ayaan u baahannahay. Marka doodannada waxaa weeyaan dalalka naga maqan inaan ka hadalnay ahayda intii aan haysanay. Caawa inay dood ku jirto waa dadnimo xumadeenna. Aad iyo aad ayaad dhammaantiin bu salaamantihiin. Soomaaliya ha guulaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanayaa caawa shirkan lagu difaacayo badda inaan joogo aniga oon ku matalo ummadda Soomaaliyeed. Runtii Etoobiya inay maanta damacdo horta baddeenna waxaa keentay annaga dhexdeena, laakiin annagoo intaan ka tabar yar ayay qaada waayeen. Waxaan idiin sheegayaa annagoo wadano waran ama gamuun ayay qaada waayeen. Horta taas hala ogaado. Annagoo hadda isku tababaranay 30 sano, wallahi manoo soo dhawaan karaan. Marka insha horta taas niyadda ha loo sheego. Waxaa soo hertay oo kale, annaga baddaan ka xignaa, soo maha? Adduunyada taariikhda waxay qortaa qofkii badda kaaga dhow inuu kaa taariikh dheer yahay. Annaga taariikhdeena lama qorin, laakiin waxaa cad inaan intaasoo sano kaga difaacaynay, caqli iyo maskax. Maantana mana soo dhawaan karaan, laakiin waxaa niyadda iga soo gashay inay ahayd inay confusionna dhex dhigaan, laakiin hadday runka tahay runtii cid haraysa male intay gabar naga nooshahayne, wallahi baddeena taaka inaan dhiibeyn. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Marka hadda ka hor maraan Los Angeles deganaa, waxaa dhacday in airportka Los Angeles uu rabay inuu kiraysto badda, maadaama uu cariiri yahay, airportka busy uu yahay. Waxay damceen inay badda geliyaan runwaygii. Markay naqshadii sameeyeen, citygaa diiday. Marka citygaa yidhi, "Maya, ma samaynaysiin," sababtoo ah waxay dhaheen badda waa hibe Ilaahay, lama taabtaan waay. Marka maanta macaadallaahi in annaga baddeena kire iyo loogu sheekeeyo ma dhacayso. Los Angeles waxay ku talisay intii badda runway la saari lahaa waa in la dumiyaa magaalooyin ku dhegan oo Playa del Rey, Marina del Rey la dhaho, sababtoo ah waxay dhaheen baddan waa gifti, giftina ma taabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh een raabta hadiiga eediyeedaan ka faraxsana inaan ha ku qayb gala munaasabadun oo la ka hor jeeda adowgii waddanka ha ka duuli. Runtii haddii una anoo ah wakiilka Koonfur Galbeed oo weliba mayle araay Itoobiyaanka ciidinshay madaxweynagaanaba sheegay xafiiskan waardeyahay, maana oggolaadana, maanan oggolaadana taaka intiisu mayle araay baddaan hagala. Runtii Etoobiya mayba ku faa'iidaysatay duleel duleel dhataana unu dhataano mayle araay mar kastaba kan ayu kan aw garasu kan aw faadamu kan siduu unu olen reer aw fatiiru lena yala noo faa'iidaysaday. Marka maynaniinku baahinyaba ini mayle araay iska tiirsanan ul i diirshe naganan dhinigo hasku ku jeesanan sidii mayle araay Etoobiya iyona ayaansha dhanba meelha noo galaasa male. Markaas may kala siin sheegay Soomaali geeka arintun naftirje abii wala hadlaaytiya isliye, laakiin wala suubi sababtoo unuba anas sheeni maamanas koyfan, laakiin geeka anaskooyowkii kana may dhihi doontee ini mayle araay Etoobiya buuna gobsado doonnan. Diyaar mangihiidin anti Etoobiya la gobsado? Diyaareetina waddankan ti la difaaca diyaareetina jaaliyadda. Haddii una ana jaaliyaddii wakiilade may diyaaran ena ini una beesa aruurina isiigna may siin ku fadaane beesadii dagaal laka galan lahay $5 may laka dhamay kafay Starbucks laka dhamay hiraab kasta nan kasta $5 dhamahay $5taas isku gooyoy meel dhikoy badi halka difaaca ciidamada halan diroy diyaar walangayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato. Dadka maantay dalkii hore dadkii hore soo difaaceen, boqolaal sanay soo difaacayeen. Dadka maanta la rabo inay difaacaan dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna inay difaacaan waa annaka. Dad kale noo difaaci mahayaan. Da'deennu welina yararnaa isku qabnaa, soo maaha? Dalkan difaac annakuu naga sugayaa. Kelmadda jaaliyadda warkeedu waa cad yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya magaceeda waxaa ku hadlay dowladda Soomaaliya, wasiirkiina hadda waa nala hadlay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye midnimadeenna. Dalkan wax la yidhaahdo maamul goboleedyadan ha jirin, laakiin waa local administration. Calankan ayaan leenahay, dalka asaga magaciisaan ku difaacan karnaa. Dhammaanteen diyaar baan u nahay, soo maahan, dalkeenna iyo diinteenna inaan difaacno? Waa mahadsantihiin.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maahmahan ka bartay baa jirta qola reer Mudug oo haddii bela dhacdo asaan bela dhicin soo belaaya ma dhicin. Belaayaa dhacday oo Amxaara ayna soo haweysatay, belaayo ma dhicin oo aynu kama aynu daba tegin oo wax cad oo la taaban karo ma aynaan samayn. Show belaayo ma dhicin oo dalkeennii iyo baddeenniiba khatar kuma jiraan maanta. Marka haddii bela dhacdo asaan bela dhicin, show belaaya ma dhicin. Waxaan rabaa saddex kelmadood oo yaryar inaa idhaahaa. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxaan leeyahay maamul goboleedada. Midna waxaan leeyahay qurba joogta. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, go'aankii lagaaga baahnaa wuu fiicnaa ka aad qaadatay, laakiin kumay filla xaaladdu siday maanta tahay. Safaaraddii Etoobiya inoo joogta, Ethiopian Airline baa dalka ka shaqaysanaysa, ciidamadii Etoobiyanko mandate-ka horey ugu yimid baa weli jooga, maamul goboleed walba qunsuliyadu baa u joogta. Ilaa albaabadaasi xidhmaan lama wax qaybsan kartid dowladda Etoobiya. Waxaannu codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato go'aan adag, arrimahaasna go'aan ka soo saaro. Waxaan kaloo farayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, sidii aynu uga dacwoonnay arrintii badda ee Kenya, in maxkamad lala tiigsado Abiy sharci darrada uu sameeyey, in maxkamad lala tiigsado, International Criminal Court la soo istaajiyo, oo aynu looyaro u haayirgarayno, oo aynu lacagteenna iyo aqoonteennaba gelinno, oo aynu dagaalkaa la galno. Waxaan kaloo leeyahay Xasanow, Muuse Biixi waa criminal. Wixii uu geystay 9kii bilood waa la og yahay, tan uu maanta geystayna waa la arkayaa. Abi innaga waxaa inaga xun Muuse Biixi. Muuse waa in maxkamad la soo taagaa. Maamul goboleedada Soomaaliya waxaan u sheegayaa, ciidankii iyo dhaqaalihii iyo awooddii dalku waa idinka. Madaxweynaha lagu eegan maayo. Contribution ciidan, contribution dhaqaale, contribution siyaasadeed waa in la isla dhabar taagaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaynu nahay qurba joog, dalka aynu midayno. 100 xidhmo oo midba gaartay uma baahnin. Dagaal baa inagu soo socda. Waxaa laynagu haystaa waa dalkeennii. Itoobiyana damaceedu mid dib u noqonaya maaha, in dib loo celiyo mooyaane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la idiin sheegay, magacayga waa Gaani Xirsi, waa wakiilka arrimaha Soomaaliya ee North America ama ONLF ama Ogaden Communities. Soomaalidu way walbahaarsan tahay, laakiin anigu waan faraxsanahay. Maxaan ku faraxsanahay? Kolkii ayna burburisay waddamo shisheeye oo westernka ah iyo Etoobiya iyo Mengistu Haile Mariam iyo warlords laynoo sameeyey, isbeddelkii yimid waad og tihiin. Meeshii la rabay abaal inay aynu ka helo Tigreegii oo kale, waxay ahayd inay Soomaaliya dib u dhis ku sameeyaan, Ogaadeeniyana xoreeyaan, maadaama ay goolka inaga hor dhaliyeen. Mayna dhicin. Soomaaliyana warlords intay laayeen, weliba raggii saraakiisha ahaa oo isku dileen, yay warlords ka soo saareen.
Ogaadeeniyana xabad bay kala daaleen. 40 sano, 30 sano iyo zaa'id yay Soomaalina kici weyday, annaguna aan madi ahayn oon keligano xabadda ridaynay. Hadda intan oo dhan baa ii dhalatay. Goormaad dhalatay? Awdal, haye, Galmudug, haye, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Khaatumo oo ta ugu xabad kulul ah, Jubbaland iyo kuwo kale oon idiin sheegi doono. Intaas oo wiil iyo gabdhood baa ii dhalatay oo wada hero ah, alxamdulilah, oo maanta hareerahayga taagan. Welbahaar ma qabo. Sielow baa ka mid ah gobollada aynu leenahay. Waxaa ka mid ah Mandera, waa ismaamul. Waxaa ka mid ah Wajeer, waxaa ka mid ah Gaarisa, ilaa Jubbaland waan soo waday, iyo muxuu ahaay Jabuuti oo xor ah inoo joogta weli iyaduna oo jamhuuriyad ah. Intaas oo dhan baa dhisan. Itoobiya markaan ugu jilicsanayn ba isku Itoobiya markaan ugu jilicsanayn waxay ahayd 2006, 2007, 12 bilood keliya haysatay caasimaddeenna. Qarni ka horna Balcad bay qabsatay. Niman qaaqaawan oo warmo wata sidii uu sheegahayey yaa ka soo saaray oo ilaa iyo Kafa caydhiyey. Waagaas 2006kiina in yar oo muqaawamo ah yaa inoo dhisnayd oo Sheekh Shariif iyo waddaniintii baa ku diday. Meel u bannee Shariifow, Shariifow, meel u bannee. Nimankii westranka ah way u soo gurmadeen Itoobiya si looga saaro baaqigeeda. Waad ogtihiin inay iyadoo kabna lulaysa kabna laalaadinaysa ka soo baxday. Xilligaas reer galbeed oo dhan baa daba taagnaa, kiniisadaha oo midaysan baa daba taagnaa, Itoobiya oo midaysan baa jirtay, dictator adag baa jiray oo jabhad soo ahaa. Intaas oo dhan oo ishaysata iyo inteennaasoo sakaraad ah yaan afka jaan kala dhacnay. Jaan ma taqaanaan? Waa kab weeye, kab afkan kabka gelinay. Maxaad u malayn iyadoo 73dii jilib uu jilibo meel fadhiya Itoobiya oo westerankii ka goostay shilimadii oo iyadoo ay Abasiiniya ninba nin dilay oo Oromo aynu muxuu ahay wixii ugu horreeyey hadda ku dhawaaqay Saylac ka hor imaadkeeda Oromo yaa ugu horreeyey iyo OLF Jalamara, thank you very much. Axmaara ku xigtay, Fano way ka soo hor jeedsatay. Tigree waaba cadhaysan yahay isagu, waaba sakaraadba. Eritrea ka daran oo saaxiibkeena halkaa inoo taagan. 10 dowladood oo Turki iyo Masar iyo Carab oo kale ana waa inoo joogaan. Intaas oo laanna waa inoo dhisantao midka ugu yar 50,000 oo ciidan ay haysato. Waryaan 50,000 keeni karin intiinan? Xasan Sheekh wuxuu la walbahaaran ma garanhaya iyo Xamse. Hadday hoggaan iskaga leexda meeshaan leenahay, hadday ina horkici waayaan, waa in la raadiyo, waa in la raadiyo dhulkii maqnaa. Dhulkii maqnaa waa in la raadiyo. Maanta laga bilaabo dhulkii maqnaa waa in la raadiyo. Silca ay ku jiraan Mooyaale iyo muxuu ahaayey Daawo iyo waxaan u jeedaa muxuu ahaayey City, Diri Dhabo, Harariinta oo dad Soomaaliyeed oo ehela iyo Oromadan jiraban, kulligan waa inaan xorayno wey. Waa inaan Oromana guruub yar nin waxaan rabaa inaan idiin sheego magacaan lama yidhaahdo Abiye. Maanta laga bilaabo Xaashindhoola la yidhaahdaa. Xaashindhoole taariikhdiisa waa taqaanaan. Xaashindhoolo bar bannaan baad fadhidaa. Abii Xaashindhoola la yidhaahdaa. Waa ninkaas waala weeye. Sidaynu baashiina looga soo celin lahaa baa hadda lagu tala jiraa, meeshana loo dhaafin lahaa. Wayna inoo fiican tahay waalidiisa inuu burburiyo Itoobiya, laakiin kolkuu Soomaali lugta la soo galo jilib jilib iyo waxaa markay u kacday baashu yaynu ceeb leenahay. Kolkii horaan u sheegay diinta iyo waddanka iyo gabdhaha iyo geela Soomaali markii laga taabto, ninkii taabta aabbihii baa la gubay. Ingiriis muxuu aaday? Geela negu xareeyey buu aaday. Calaa kulli xaal waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Calankaasaa inoo wada dhexeeya. Inta maqanna aynu raadinno, innagaana ceebta leh, si aan mar dambe dalkeenna loo soo hawaysan. Waad mahadsantihiin.
Anisa, Anisa, jaaliyadda Awdal.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa hadlaysa dee, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedka Awdal State u sacabtuma. Waad mahadsantihiin horta dhammaantiinba, aad iyo aad dhammaanba maamul goboleedada sharafta badan leh ee iskugu yimiday halkan waan u mahadnaqayaa. Soomaali weyna say u dhan tahay, Ilaahay kor ha u qaado. Waanad mahadsantihiin. Horta badda Saylac ee la qaadanayaa waa tallaabadii u horreysay, waa halkii Soomaali laga soo abaari lahaa, badaheennoo dhanna laga joojin lahaayoo adduun weynaha laynooga horrayn lahaa. Innaga ayaa layna saarayaa, innaga laynagu dayayaa, innaga ayaa la rabaa in Soomaali halkii laga abaari lahaa laga galo. Anigu midun baan leeyahay maanta, Soomaali waxay isku raacsan tahay inaan la qaadanin, la iibinin, la taabanin, la soo hadal qaadin badda Saylac iyo Lughaya. Taasi soo sax maaha? Maasha Allah, aamiin aamiin, Ilaahay ha nooga yeelataa run. Midda kalena waxaan u dirayaa hal farniina madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, waxaan maanta xaq ugu leenahay haddaan nahay maamul goboleedka Awdal State inaad na siiso ismaamulkayaga. Ma aha in la sugo inay xabadi dhacdo sidii Khaatumo dagaalka ay u gashay ee lagu daawanayay Soomaali oo dhanna ay markhaatiga ka ahayd. Intuu wiil dhiman lahaa, waad mahadsantihiin, intuu wiil ku dhiman lahaa ee xabad kulul la yskaga qaadi lahaa, waxaan leeyahay Xasan, kaa xaaraan maaha inaad timaado magaalada Saylac oo ciidanka Soomaaliyeed ay difaacaan waddanka siduu u dhan yahay oo qooyi ilaa koonfur. Xamar in lagu xidhnaadaa sharci ma aha. Waddanka difaaciisa waxaa le madaxweynaha, go'aankiisana isagaa leh. Muuse Biixina isaga ayaa xidhaya oo ka saaraya, maxaa la yidhahdaa, godobta uu ka galay wadaninimada Soomaaliyeed. Waanad mahadsantihiin si aad u dhantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle kulankanina waafajiyey. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dadka reer Awdal, reer Zaylac, dad Soomaalinimo lagu yaqaano, dad aad u sharaf badan, dad aad u karti badan. Waxaan u malan Etoobiya khaladka ugu weyneeda weligeed ay samayso ayay maanta gashay. Marka odayga adeerkaydna waxaan leenahay go'iisa iyo insha Allahu tacaala wuu haysan doonaa, inta annagoo dhan baa u taagan oo difaaci doona dhulkeenna insha Allah. Ta kale waxaan rabay taariikhdii nala wadaageen, taariikh muhiima bay ahayd runtii oo daayarta iyo dadkeena weli waxbarashada iskuullada. Waxaan rabnaa Injineer Xuseen inuu kobi naga siiyo si aan daayarta u barno islaamka iyo taariikhda Zaylac ay leedahay, Masjid Qiblatayn, hijradii magaalo Lafaca, Ibnu Batuuta safarkiisii markuu tegey bariga Africa, wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya meel aad hodan u ah, aad u dhaqaalo badan. Wuxuu yidhi mid ka mid ah Soomaalida waaga waxaan leeyahay cir weyneed miya, wuxuu ku leeyahay mid ka mid ah waxaan 10 dadka naga reer Marooka aan cunno ayuu cunaa buu ku leeyahay, xagga yacni si hodan u yihiin iyo cuntada iyo martisoorka iyo barwaaqadu kala kulmay. Marka taariikhdan aad bay muhiim u tahay in la barto oo waa waxa qofka yacni jiritaankiisa muujinaya. Ta kale ee Soomaaliyay, dad muslim ah ayaa nahay. Cizada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina siiyey, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Dad mu'miniina cizada iyaga ayaa ku taagan. Arrintan waxaa laga yaabaa imtixaan inay tahay, tafsiirka Ilahi subxana wa tacaala ayaa ogsay noqon doonto, laakiin cizadaas iyo iimaanka qawiga ah in la cuskado oo la midoobo horta waa muhiim, oo diinta iyo xaqa loo laabto, taas waa mid. Ta kale, Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo tilmaamay jidka lagu raadiyo xaqa. Marka inaan Ilaahay tala saaranno, tawakul, innagoo Ilaahay tala saaran in inagu la nimaadno tiina laga rabay oo ah dadaal iyo xeelad iyo xikmad iyo cilmi iyo qalin iyo muxuu af, mid kasta noqotaba inaan ku dadaallo oo aynu dadka aynu bahwadaagna dawadaagna aynu iskaashanno oo sidaas markaaynu xaqeenna ku raadsanno. Marka arrintan runtii arrin aad u culays badan weeye, laakiin dadkeedii iyo dalkeedii iyo ummaddeedii way joogaan, mana dayacmayso. Zaylac ma dayacmayso, Awdal ma dayacmayso, ballan weeye. Soomaaliya oo dhan baa u taagan. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdisalaan aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Maxamed Mukhtaar oo ah Maxamed Ibraahim Maxamed Ibraahim Sayidku ku magac dheer yahay, waa guddiga waxbarashada ee degmada Shakopee. Kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ee meesha isku yimid. Hadal badan ma hadhin. Dad badan oo naga fiican oo naga xigmad badan baa hadlay oo hadalkii soo dhameeyey. Soomaalida waxay ku maamaadaa meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Shalay bay ahayd wixii Laascaanood dhacay, waa la arkayay, waa lagu fiirsaday. Gumaadkii aan ogeyn baan dhacay. Too late, Ilaahay baa u heliyey iyo nasri Ilaahay. Waxa maanta Soomaali oo Soomaalinimo ku dagaalamayeen waxaa jira Daraawiish SC. Anigu waan salaamayaa, waa xaqudirir weye. Walaalaheen taariikhdooda laga sheekeeyey iyo hankooda waxay tahay in lagu dhigo bugaagta. Ani boqortooyadan waa naqaanay, Cadal, maaragtay Adal Ibrahim Alqasi uu hogaaminayey, Bortuqiis baa jabiyey. Etoobiya waxa la yidhahdana ma jirine, waxaa la dhihi jiray Abasinia. Waa la qabsaday shucuubta koonfureed, waxaa la qabsaday Oromo. Annaga waa dhowaa naloo yimid 1948-dii yaa lagu wareejiyey. Dadka shacabka Soomaaliyeed marna maysan aqbalin gumaysiga. Waxaa jirtay 1954kii Xayle Salaase intuu yimaaday magaalada Qabridahare inuu lacag u daadiyey. Dadka hankooda iyo qabkooda wax qaata waa la waayey, car waa ruuxii qaataa la yidhi. Dadkana saasuu ahaan jiray. Fariin waxaan dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, adiga iyo ra-iisul wasaaraha waad dadaalaysaan, waan idin garab taaganna haddaan nahay annaga qurba joogta. Waxaan rabnaa sidii nin madaxweyne, kursigii Maxamed Siyaad baad ku fadhidaa, ninkii xoogga badnaa ee la yaqaanay, taariikhda u dhigay maaragtay gumaysiga. Wuxuu dhihi jiray gumaysigu waxaan u ogaanay inuu qarmuun yahay buu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre. Marka macnaha badda waa hadalka labaclacabsan lama rabe, hadal sidii madaxweynaha la rabaa in maaragtay aad shacabkaaga maanta uu ku taageersan yahay. Dastuurkan iyo waxaan la sheegayana wax loo baahan yahay hadda maanta aniga fikirkayga ilama aha, sababtoo ah dadka waxay kala dhantaalaysaa midnimadeenna. Marka dadkii maanta hal bood buu saaran yahay, hal meel buu saaran yahay, halkaa meelna waxaa waaye inay ilaashadaan hantidooda iyo dhaxalkii looga tegey. Maantana Soomaaliya intayna Minnesota joogto waa artinta annaga u badan, 13 qof yaa xoreeyey Soomaaliya oo leega ah. Marka waxaan ku degannahay 100,000 Minnesota keliya, 100,000 oo kalena waxay joogaan Ohio, 50,000 waxay joogaan Seattle. Marka waa inaan isu tagno, dowladnimo baan meel ku gaari karnaa. Qabiilka iyo waxyaabaha hoosena waa in laga baxo. Soomaaliya, Soomaaliya, gumaysigu, gumaysigu. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, walaalahan way mahadsan yihiin. Waxaa noo hartay dhaantadii iyo hal gabay oo abaan Cusmaan Ducaale Daahir uu noogu dhufanayo, laakiin inta ka horreysa hal qof oo aad muhiim noogu ah oo runtii maalintii hawshan ay soo baxday ilaa hadda hawsha u taagnaa, reer Hargeysana ah, qadiyaddanna murugo badan ay ku haysay, yaan u yeerayaa. Kadibna waxaan ku soo xiraynaa suugaantaasi. Abaan Nimcaanna waa nala joogaa, taytalkiisa cusub. Marka Doctor Khadar Jaamac hal mar ha ku soo dhowaado insha Allahu tacaala, oo ah bare ka mid ah jaamacadda University of Minnesota.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin dhul ganay, nin dhul ganay iyo nin keligii garramay midna ma gafo. Caawa oo dhan idinkaa ismaaweelinaya Soomaali haddaad tihiin. Nin reer Somaliland baa idin hor taagan caawa. Inaad dhegaysataan baan rajaynayaa. Midi waa iga codsi, midna waa inaan dareenkayga cabbiro. Midi waa iga codsi oo waxaan rabaa Soomaali inaan ka codsado hadal yar iyo hawl badan Minneapolis arrinta dhacday waa ogtihiin, waa la socotaan, soo maaha? Waatay isu keen keentay. Laakiin Minneapolis ilaa iyo Villa Soomaaliya hadal waxaan ahayn ma yaallo. Waxaan hadal hayn: Xasanow, safiirka caydhi, diyaaradda jooji, ciidanka saar, kan qabo, ha sheegin. Dhoodaan baa su'aal Soomaalida weydiiyey. Dhoodaan baa Soomaalida su'aal weydiiyey. Allaha u naxariistee, iyadoon looga jawaabin buu dhintay. Ilaa haddana waa taagan tahay. Wuxuu uhi: xisku waa dhan yahay, xisku waa dhan yahay, hadalla waa dhihi naqaana. Qaarkeen murtiday soo dhuftaan waaba dhaygagi ee isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcaalowni. Dhoodaan Soomaalida laba wax buu ku sheegay: maskax iyo codkarnimo. Waxaa kaloo uu ku sheegay waxqabadka inay ka habaaran yihiin. Taa bal aan ka xorowno horta marka koowaad. Marka labaad, nin baa la yidhi: haddii aad taliso oo la jabo ma jeceshahay? Aniga inta Soomaalida ay taqaana waa yaqaanaa, nin reer Hargeysa ah baan ahay. 20 sano baan qaylinaya, qoraalladaydii baa yaalla, fideoyadii baa yaalla, doodahaygii baa yaalla. War meeshay waxbaa ka soo socda, intay goorgoorta hal la qabto. Soomaaliya noo gurmada, dheg baa jaliq la ii sii waayey. Maanta xanuunka idin hayaa idinka. Waan dhammaynaya, hal kelmad baan ku soo khatimaya. Markii aan Soomaali la hadlay, la hadlay, la hadlay, layga hoos qaadi waayey, baan naftayda la hadlay. Maanso 170 bayd baan naftayda kula hadlay, anigu inaan isku waaniyo. Ballamaha aan la galana ay ka mid ahayd intaan noolahay inaanan gobol taageerin. Gayigaan ku noolaa maandhiila geliyo maansada ga'layda ah gaawaheeda maanculo gaaraayo cuuntiyo inta gaala raaca ah gaar maan u soocoon ganaf iyo hareed sudho. Inta lagu gabood falay garyaqaan sidiisii maan xaqooda dabagalo. Gobolaysi beeniya inta inan gumeedkiiyo gocorradu ku faanaan anigu maan ka gaabsado. Idilkii gumaystaha intii aan gandaal iyo ganta baasu noqon lahaa maan naftayda gowraco. Qofka Soomaaliga dhimashu ka taagan yahay. Waxaan rabaa hal kelmad haddaad isiiso, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Ma qaadan, waqti badan ma qaadanayo. Waxaa halkan laga dhawaajiyey oo lagu celceliyey inaynu midnimo u baahan nahay. Waan idinku waafaqsanahay. Iyadaa lagu tanaadaa, lagu tamariya. Timcaddaa wuxuu la yaabay quwadihii jiray, Maraykan lahaa ee Soofiyad lahaa ee European Unionkii lahaa. Markaasaa waxau uhi: qurumaadka laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leeb qarfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya. Sheekhow, waynu u baahanno, midna waynu u baahannahay. Calankii Somaliland waa horaan anigu qashinka ku riday. Waa anigaa naftayda la hadlaayo, Soomaalinimo inaanu hoos uga dhicin baan ballan kula galay. Waxaanse idamqay, waxba idinka qarin maayo. Maalmahan aan ololaha ugu jirnay in waxa weeye midnimo iyo Soomaalinimo soo celiyay, calamo yaroo kale layla dhinac ordaayey oo fara badan: calankii maxaylaan, calankii heblaayolaan, calan kale laan. Dhegaysta, maasadii la odhan jiray Siinley baa waxaa ku jiray inaad saama jiidiyo sanqarhtirasho kala dah. Saamaha waa taqaanaa, haragga geela haddii la jido wax ka sanqadh badan. Soomaalidu waxay idhahdeen saama jiidisa sanqarhtirasho la iskuma helo. Saan baan jiidayaa, cidiya i maqli. Midnimaan rabnaa, halkana waxbaan ku wataa. Isqaban mayso, isqaban mayso. Marka aynu wax isku ogaanno. War la isku ogyahay habeel hadduu ceeb keeno canaan ma keeno. Amba kaa aan wada qaadanno, amba kii 30 hore qashinkaan ku rida aan la soo baxo. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Dr. Qadar Jaamac. U sacbiye, u sacbiye, u sacbiye. Waxaa soo gelaya goordhow Qaybta suugaanta hase yeeshee waxaan u yeerayaa Abwaan Cusmaan Ducaale Daahir. Hal gabay buu noogu dhufanayaa, kadibna dhaantadii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida la sheegay, magacaygu waa Cismaan Ducaale. Waxaan u malaynaa dadka manasooradii hore waa is wada garanayna baan u malaynaa. Muddaan ka maqnaa saaxadda, laakiin maxaan uga maqnaa? Waxaan uga maqnaa, waxaan ahay nin aanay deeqin wax ka yar qaran, nin aanay deeqin wax ka yar midnimo, nin aanay deeqin wax ka yar wadajir. Kama aan qayb gelin, darafna kamaan noqonin, welina maan tegin xafladaha loo sameeyo 10-ka calan ee Soomaali loo sameeyey. Qolihii halkan taagnaa oo saaxiibbaday u badnaay oo maxaanku idhaahdaa maamul goboleedada metelaayey, Mulki iyo Liibaan iyo maxaanku idhaahdaa asxaabta badan ee halkan joogno, waxaan idin leeyahay waxay taagan tahay yaa maali jirayey. Maxaa keenay in Xamar keliya laga mudaaraado? Haddaa awood ku leedihiin oo aad codkiina la maqlayo oo aad meesha wax ka tihiin, waa in mudaharaadku Soomaali waxaa kan halkaa waxayna dhigay siyaasi aan han lahayn, aan han iyo higsi lahayn. Wixii aynu ku waxaan aaminsanahay waxaynu ku weynay midnimo iyo wadajir inaan ku helaynin halhal iyo kala qaybsanaan iyo gobol gobol iyo reer reer. Maansada aan tirin doonaa waa Ogos 15-keedii 2001-kii baan dib idinku celin doonaa. Niman siyaasiyiin oo hadda uu ka nool yahay baan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Siilaanyo, oo uu ka mid ahaa Cabdilaahi Yuusuf, oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Aadan Gabyow, oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray reer badhoodka ahaa Soobe. Shan miyay ahaayeen? Kolba intaa waa xasuustaa. Ayaa Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad oo BBC da madax ka ahaa, ayaa wuxuu soo geliyey conference call. Wuxuu ku yidhi, su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee Etoobiya, arrimaha gudaha ee Etoobiya, ayaa ninna wuxuu ugu geeyey dhambaal Hargeysa, ninna wuxuu ugu geeyey Garoowe, ninna wuxuu ugu geeyey Baydhaba, ninna wuxuu magaalooyin kala duwan. Yuusuf Garaad waa nool iyo waana duuba yeeban mayna waraysigii. Sow ayaan darra ma aha idinkoo odayaal waaweyn oo Soomaaliyeeda inaad idinku intaad wada hadli kari weydaan wasiirkii xigeenkii arrimaha gudaha ee Etoobiya ninna warka ugu geeyo midbaa meel oo idinku wada hadli kari weydaan? Jawaabtii ay bixiyeen nimankaas siyaasiyiinta ahi ee wakhtigaa joogay, 20 iyo baa laga joogaa, 20 sanaan u mahaynaya hadda maanta iyo maanta kuweena siyaasiyiinta meesha ay taagantahay sidan waxba isaga bedelin. Waxaa lagu meeraystay Etoobiya. Itoobiyadii hore maaha. Etoobiya waxay doonaysaa qaran Soomaalida soo noqda. Etoobiya waxay doonaysaa midnimo Soomaaliyeed. Etoobiya tii ina weligay isma bedelin fikirka aan ka aaminsanahay Etoobiya. 2006-kii markii ay soo gashay Xamar, dadkii difaacay ma ahayn reer Xamar keliya. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh, ama Koonfur ha joogo ama Gaarisa ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado, ayaa gurmadoo dagaalkaa galay. Cid ogtay. Cabsi kama qabo Etoobiya inay hadda aan ka adkaan doono oo in laga adkaanayo shaki kama jiro, laakiin waxaan ka baqayaa sidii maxkamadaha berigii hore tulnalkaa loo damiyey waxaa ku xigi doono, sababtoo anigu waxaan aaminsanahay waxa wax ka weyn baa jira, quudo ka weyn baana haysta. Nimankii su'aashii la weydiiyey markay ka jawaabeen Etoobiya waa tii hore, ayaan waxaan ku yidhi Xabashi waanu isaynay, Ugaadeen iyo Hawd iyo gobolkii Hararge iyo Hawaas baa ku maqnayd oo habeen aanan ka seexan oo dagaal baan holinayay, talow iyo la heshiiyey. Dabka maanta holcaaya, dabka maanta holcaaya geyigeenna hadheeyey, hafiye wada gaadhay, hafiye wada gaadhay, hoosadii laga daaray ee laga sii hurinaayo bay hoyaad u ahayd. Goormay hooyo aabe gacalkeen ma huraana walaal laysku halleeyo hayunan guryabaday noqotay. Soomaalay habilaay, Soomaalay habilaay, umushaa isilmaanto haddadiiba ilowda kaarkii foosha ku haysay, nacabkii shalay heeray iyo midkii haylaha gooyey intay shaal u hagoogto hoose soo gashatoy.
Ratigii huga saaran iyo heryadiisa cunay, heerka aadmigu gaadhay intay haybsan lahayd isku hoos noqotoy. Hawaraac iyo faan iyo hugunaan wax tarayn iyo huhaabeena ku noolay, hare aan biyaheedu haraadkaa biinaynay. Ma rabo inaan halkaasii dhaaf. Waxaan se rabaa Xamar markii Xabashida lagu jebiyey, iyadoo liidata oo diifaysanay ka soo baxday, ayaa waxaan filaynay inaan qaran Soomaaliyeed soo noqdo, in maxkamadihii guulaystaan oo qaran Soomaaliyeed soo noqdo. Franklin iyo Chicago way garanayaan reer Minnesota. Intii hore toole ayaan taagnaan jirnay. Ilaahay naxariista naa ka waraabiyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ladkii u hoggaamin jiray Saado Cali, raggii dadkii magaca lahaa ee hadda aan ka xasuusto.